Su-aashu waxay ku saabsan tahay qofka dumarii ee soonkii ku waajibay dawo ma cuni kartaa ay markaa dhiigga iskaga baajinayso muddadan ramadaanta si aan dhiiggu uga iman oo ramadaantu uga kala go'in, dawo dib dhigaysa intaa ma liqi kartaa? Jawaabteedu waxay tahay haddii dawadaasi aynay dhibaato u lahayn caafimaadkeedoo darar aynay ku haynin oo wax markaa dhib ah aynay ku keensanaynin fil xaali waalma'aali, wakhtiga la joogo iyo wakhtiga soo socda midnaba, xaqay ku ridaysaana aynay jirin, way bannaan tahay inay isticmaasho si ay markaa waxawayan u dibdhigto. Masalan oo kale dee haddii gabadhii ay markaa waxawayan ciddo tirsanayso oo ay doonayso markaa inay ku dheerayso muddada markaa waxa weeye ay ciddada ku jirto, xaalka noocaasa sabab kalea diidaysa inay markaa isticmaasho dawadaa. Dawadaa sabab kale ayaa diidaysa inay isticmaasho. Wax darari hadday keensanayso caafimaadkeeda waxaanay dhibayaan iyadana ma bannaano, laa darara walaa diraar. Intaa midnaba haddaynay ahayn, xilligaa ramadaanta inay markaa si dhiiggu uga dibdhaco oo cibaadadii si fiican ay ugu gudan karto inay dawadaa isticmaasho, amaba xajkii bay ku jirtaayo waxay is leedahay manaasigtii aynay kaa kala go'in oo tawaafiyadii wakhtigaad rabtay aynan markaa waxaa kaa dibdhicin, dabeedna waxay doonaysaa markaa kiniinka inay liqdo si markaa dhiigga caadadu u dibdhaco. Tan noocaasi waxay noqonaysaa mid bannaan bay noqonaysaa labadaa sharti haddii la helo, dhibina kuma sugnaa. Wallaahu aclam.